Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waraaqada gacantaan ku hayo waa waraaqad OVD-da. Maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo khalad aan galay markaan ganacsiga bilaabayay, oon ku leeyahay khaladka iska ilaali. War khaladkaani wuxuu yahay, xafiiskan waxaa la dhahaa xafiiska OVD-da, waa xafiiska u qaabilsan nadaafadda magaalada. Marka xafiiskani maxay, marka aad samaysatid ganacsi, markaad samaysid, bishii kasta wuxuu kaa rabaa lacag. Lacagtahay way kala duwan tahay: mid waa 1500 oo faran, mid waa 4000 oo 4500, mid waa kolbo shirkadu say u kala weyn tahay sii socdaa. Yacni waa $10 ilaa $30 ilaa iyo haddii talo 250, maxay ahayd, $300 bishii. Markaa sanad ahaana waa lagu bixiyaa, 3 bilood iyo 6 biloodna inta ahaana waad ku bixinaysaa. Marka mushkiladdu waxay ahayd, aniga ahaan ayaa waan iska iloobay inaan la bixiyo waraaqada. Kagadarankii midka kale waxay ahayd, waxay aniga ahaan aqoon la'aan bay iga ahayd in la bixiyo iyo in kale. Marka saa daraaddeed waan umaan fiirsan. Meeshan aan deganayna waa meel jadiid ah oo dhowaan oo markii ahaan la dhisay. Marka markii aan soo degay ayaa waxaan isyidhi bay ahayd, dee xafiiska ma raadin ilaa iyo xafiisku ay guriga ay birooga soo galeen. Markay officeka soo galeen, qof shaqaale ayaa joogay. Markaasay ku yidhaahdeen, "Aaway ninkii meesha lahaa? Waraaqadaa maa haysiin?" Waxaasoo dhan bay weydiiyeen. Marka qofkii shaqaalaha ayaa markii dambe aniga sheegay inaan waraaqadaa la raadin. Marka meesha waan tegey. Markaan meesha tegey ayaa waxay igu yidhaahdeen, waxaa lagu leeyahay malaha mooyaan 3 sannadood iyo wax caynka malaha baa malaha maana intaasaa lagu leeyahay. War maxaa dhaco, waraaqada intaa oo dhan maa bixin? War de anigu ganacsigan markii aan furtay isla markaaba shaqo maan ahayne, officeka waan sii furtay un. Markaasay igu yidhaahdeen, la kaalay contractigii aad guriga, maxaa yahde, biroga xafiiskaad ku karaysatay. Waayo kaa waxaa lagaaga dalbanaya waxa weeyaan waa waxaa ku qoran datekii aad xafiiskan aad karaysatay ee ku qoran. Marka maxaan sameeyey? Waan u geeyey. Markaasay igu yidhaahdeen, okay, xilligaabaad karaysatay 3 sannadood mise laba, 3 sannadood maad bixin, waa inaad 2 sannadood bixisaa. Markaasaan ku war walaalahayow, xafiiska markii aan anigu arkay opportunity baan u arkay, kadibna wax ganacsigayguna xitaa u yaraa umaana soo wareegin. Markaa saa daraadeed saad iga qaadaysaan may waa maxaa caddayna bay yidhahdeen. Markii ahaan waan garan waayay wax caddaynaya, laakiin markii dambe Ilaahay waafajiyey in EDD-da EDD-duna wax weeyaan waa xafiiska koraanka. Marka EDD-da ayaan tegay, waxaan ka yidhi, iisoo imprimeya intii aan halkaa deganaa, biroogaa deganaa. Waa liisoo imprimeeyey. Waxay ahayd mooyaan 3 sannadood malaha ayay ahayd. Kadib labadii bilood baa annaga Jabuuti lagu bixiyaa kooraanka. Marka waxaa la arkay bishii labadii bilood ay markaas ay marsan tahay 3000, 2000 oo faran, 4000, 5000 dollar ahaan haddaan ku sheego, $3, $4, waxaan ka annagaan $3. Markaa waxay ka tahay waa lacag aad iyo aad u yaroo lacag la isticmaali kara ma aha kooraan ahaan. Markaasaan ku yidhi, balde wadarkiisi baan ku yidhi, haddii meeshan office ay ahayd oo la shaqaynayay, dee ma 4000 oo faran baa ayaa koraan la bixin lahaa. Markaa sidii bay igu sadaqeen. Markay sidii igu sadaqeen ayaa Ilahay baytiisu tahay, waxay ku yidhahdeen, waaye haddaba ilaahay lama goormaad ogoshahay? Markaasaan ku yidhi, anu waan odhan karaa ilaa sanad iyo bar waan odhan karaa. Taa waxay sanadii hore ma lahayd baa ilaa 2 sano oo koro, yani ka hor bay ahayd. Markaasaan ku yidhi, ilaa sanad iyo badh waan ogolaanay karaya. Ayaan ku yidhi, intii aan odhan karaya waan shaqeeyay, si real aan u shaqeeyey, ilaa sanad iyo badh waan odhan karaya. Marka intii bay ii xisaabiyeen, qiimahana intii ayaan bixiyey. Marka exampleka waxaan kugu sheegaya waxa weeyaan, goormaa loo baahan yahay inaad waraaqada la bixiyo, goormaa loo baahan yahay inaad kambanigaaga officially aad tiraahdid xilligaasaan waraaqada u baahanay. Had iyo jeer marka ugu horeysa eed service bixinaysaa, inta u horeysa waxaa dhici kara inaanad u baahnayn wax waraaqada ah, waayo wabaad bilaabaysaa. Laakiin mar haddii meel aad usoo guurtid ood yeelatid office yeelatid, waa obligatoire, yacni waa daruuri inaad waraaqado aad raadsataa, waraaqadihii xafiiska aad raadsataa, waraaqadihii dowlad hooseedka aad raadsataa, waraaqadaho meelin aad raadsataa. Taana waxa weeyaan hadhow toole dhibaato timaada ayay kaa horjoogsanaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo uun officena waan yeelan, waraaqadana ma yeelanayo, tahay aad iyo aad ay u adag tahay. Marka bal.
Video dambe ayaan kaga hadli doonaa waxa waraaqado loo baahan yahay, laakiin maanta ahaan waxaan jeclaystoon intaa inaan ka hadlo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.